Boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay markaasi ay dil ay ku fulisay dad fara badan, sida ay markaasi ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Amnesty International ayaana waxa ay sheegtay laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkii 2024-kii ilaa haatan oo aynu ku guda jirno 2025 in markaasi boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ay dil ay ku fulisay in ka badan 1816 qof, taasoo ay markaasi ay ku sheegtay inay tahay mid xadgudub ah, iyadoona sidoo kale ay markaasi ay sii badanayaan dilalka loo geysanayo dadka markaasi qaarkood lagu eedeeyo inay daroogada ay geliyaan gudaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale dadka kale lagu eedeeyo inay iyagana markaasi dembiyada ay ka geystaan. Xukunka dilka ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid qoorgoyna, siday Amnesty International ay sheegtay. Bishii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ka badan 300 oo qof in dil qoorgoys ah ay markaasi ay ku fulisay, iyadoona xukunkan ay Amnesty markaasi si kulul u cambaaraysay. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaana sidoo kale ku jira dadka markaasi dilalkani lagu fulinayay sanadihii ugu dambeeyey oo ka dhacaya boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Welina waxaa jiro muwaadiniin kale Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada waddankaasi, kuwaasoo iyagana markaasi ku xukuman dil toogashaha, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Mid ka mid a dadka markaasi la tooga rabay oo waalidiintiisa la hadlay iyo sidoo kale ehelkiisa ayaana waxa uu sheegay in daroogo uu geliyay waddankaasi uu keliya loo tooganayo. Sida laga soo xigtay Midowda Yurub, Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale fulisay 345 xukun oo dil ah sanadkan aynu ku guda jirno 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Janawari ilaa Juun 2025. Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay markaasi dad badan ay dileen. Tani waxay ka dhigan tahay in celcelis ahaan in ka badan hal qof markaasi lagu dilo maalin kasto kiisaska la xiriira daroogada, ayayna Amnesty ku sheegtay warbixinta. Amnesty waxay sheegtay in 34 ka mid ah ay u dhasheen dalalka Masar, Etoobiya, Jordan, Nigeria, Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Isticmaalka aanan naxariista lahayn ee Sacuudi Carabiya ee ciqaabta dilka ee daroogada ayaana sidoo kale aada u soo badanayay sanadii ugu dambeeyey. Ilaa 345 dil ah ayaana sidoo kale la fuliyey bishii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dadkan 35% amaba sidoo kale 122 qofood ayaana lagu fuliyey dembiye la xiriira daroogada, waana markaasi tiradii ugu badnayd ee hal sano gudaheeda tan iyo markii Amnesty bilowday diiwaangelinta ciqaabta dilka Sacuudiga ee sanadkii 1990-kii. Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale waxay hakisay ciqaabta dilka ah ee dembiyada la xiriira ee daroogada sanadkii 2020-ka, xilli markaasi hay-adaha xuquuqul insaanku ay ka dalbanayeen in ay markaasi dilkan ay joojiso, sidoo kalena xukunka markaasi ay xabsi ugu bedesho. Inkastoo boqortooyadu ay markaasi aqbasha, haddana dib ayay usoo celisay bilowgii 2024-ka, iyadoona sidoo kale dib u fulisay dilal kala duwan. Tan iyo sanadkii 2024-kana waxaa la dilay 1816 qofood, sida markaasi ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.